الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها. Suuratu Shamsi ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mid a Qur-aanka qeybtiisa makiga ah. Waxay soo degtay hijradii Nabiga sal alla alay wasalam ka hor bay soo degtay. Suuraddu inteeda hore oo dhan waa wada dhaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaad cajo badan oo ka mida makhluuqaadkiisa. Waxaa kaloo uu ku dhaaranayaa naftiisa. Arrinta dhaartaas keentayna waa arrin iyaduna cajo badan oo insaanka iyo naftiisa ah. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala marka: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, maalinkeeda ama barqinkeedaan ku dhaartay, waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo maalinku haa mugdiga uu faydo, ama haa yacni dhulka uu faydo korkiisa basiitada, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo haa qoraxda uu daboolo, ama haa basiitada dhulka uu daboolo, waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha banaahaa dhisay, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga taxaaha fidiyey oo ballaashay, wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga ama allaha sawaaha simay naftaa, oo fa alhama ogeysiiyey oo fahamsiiyey haa naftaa fujuurahaa macsiyadeeda iyo wa taqwaaha alla ka baqideeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa wuli waxaa liibaanay man cid baa la liibaantay zakkaa dahiray haa naftaa dahiray, waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cid baa khasaartay dassaahaa dassaa duugay haa naftaa iyada aduugay oo qariyey macnaha. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkaasuu ku dhaaranaya waa 10 dhaarood wey. Wuxuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala washamsi, waa qoraxda, waa makhluuqa cajabta badan. Makhluuqa haddii Ilaahay ku dhaarto, saan hadda ka horba soo sheegnay, Rabbi markuu makhluuqa ku dhaaranayo, makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah, macnaha cajab buu leeyahayoo mudnaan gooni baa la siinaya. Wa duxaahana waxa weeye, duxaaga asalkiisa waxa la yidhahdaa waa barqinka, markii maalintu ugu iftiin badan tahay Ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa laga wadaa bay leeyihiin culimada tafsiirku iftiinka iyo maalin weyntoo dhan baa laga wadaa. Barqi waxaa looga cabiray waa xilliga iftiinku ugu xoog badan yahay, laakiin maalinkoo dhan baa laga wadaa. Marka qoraxdan ku dhaartay iyo maalinkeeda ama iftiinkeedaan ku dhaartay, dayixii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala markuu qoraxda raaco. Talaahaa damiirkeeda qoraxda loo celin karaa. See buu ku raacayaa? Wuxuu ku raacayaa dayixu qoraxda, wuxuu ku raacayaa iftiinkuu ku raacaya. Maalintii adduunka waxaa iftiimisa qoraxda. Qoraxdu markay tagto dayixii baa habeenkii imaanaya oo qoraxda ku raacaya, iftiiminta adduunku ku raacaya, waa ku dabagelaya. Leanna waxa weye qoraxda iftiinkeedii markuu meesha ka baxo ayaa waxaa ka daba imaanaya oo raacaya oo dabagelaya iftiinkii dayaxa, sidii isagoo daba socdoo kalea laga dhiga. Marka sidaasi waalqamari idaa talaaha waa macno. Macno kaloo la dhihi karo wax weeyaan dayaxa raacidda uu qoraxda raacayo waxaa laga wadaa waa habeenada hore ee dayaxu uu soo baxo, habeenada uu bisha yahay. Habeenadaa hore markay qoraxdu dhacdo ayaa sidiisaba dayaxa la arkaa. Kadibna qoraxdii markay dhacdo meeshii ay u dhacday buu dabagalaa oo uu isaguna ku dhacaa. Yani waxa wey waa yani maalmaha hore ee intay dayaxu uusan dayax noqonina uu bisha yahay, markii qoraxdu dhacdo ayaa iftiinkiisa la arkaa, kadibna iyadiibuu raaco oo uu dabagalaa ilaa uu dhaco. Sidaana waa tafsiir kale waalqamari idaa talaaha, oo waxay raaciddaasi noqonaysaa yani socodka meeshuu u socday iyo socdaalka qoraxdu ay socoto isaguna daba socdaayo dabagelaya. Sidaasina macnaha waa tafsiir kaleeto wey. Qoraxdii baan ku maalintii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala idaa jallaaha, markuu faydo oo iftiimiyo. Muxuu faydaya? Wuxuu faydaya oo iftiiminayo waa mugdigii, mugdigii hameenka ayuu faydaya. Ama waxaad tidhaahdaa wuxuu faydayaa oo iftiiminayaa waa basiitada, waa dhulka korkiisa. Idaa jallaaha, walow aan dhulka la soo sheegin, mugdina aan la soo sheegin, haddana waxa weye meeshaa laga fahmayaayo, maadaama meesha laga fahmayo idaa jallaaha shay meesha laga fahmayo damiirka in loo celiyo way suuroobi karta. Marka jallaaha basiitada dhulka korkiisa markuu faydo iftiimiyo, maalintu markay iftiimiso ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, habeenkii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi idaa yakshaaha, markuu daboolo. Muxuu daboolayaa? Dhulka korkiisa markuu daboolo oo mugdiyeeyo, ama qoraxdii markuu daboolo. Sidaan waa tafsiir oo damiirka yakshaaha in loo celiyo basiitada loo celiyo dhulka laga wado iyo in loo celiyo qoraxda, labada way suuroobi karta. Garanay dhulka korkiisa markuu daboolo mugdiga habeenku markuu ku daboolo taas la garay, laakiin habeenka qoraxda daboolaya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa macnuhu isku mid unbuu imaanayaa. Qoraxdii markay tagtay mugdiga yimid ee meeshii iftiinkeedu joogay galay, qoraxdaas yacni mugdiga meesha soo galay markay qoraxdu ka baxday ayaa waxaa laga dhigay si isagoo qoraxdii korka ka fuulay oo daboolay oo qariyey oo kaleeto. Sidaasaa laga dhigay macna isku meel buu imaanaya. Samadii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala iyo Allaha dhisay. Samadu yacni waa makhluuqaas. Wamaa banaahaana waxaa laga wadaa rabbigii dhisay baa laga wadaa. Marka waa laba dhaarood wey. Samaduna waa dhaar, Allaha dhisayna waa dhaar, yani waa mid kaloo lagu dhaaran uu ku dhaaranaya Rabbi subxana wa tacala. Dhulkii baan ku dhaartay iyo Allaha ballaadhiyey ee fidiyey. Allaha ballaadhiyey ee fidiyey baan ku dhaartay, yani waxa weeyaan iyo naf baan ku dhaartay iyo Allaha simay. Waa nafsin, waa nafta bini aadam. Allah subxaana wa tacaala wuu abuuray, wuxuu abuuray iyada oo siman oo toosan buu abuuray, oo waxay ku toosan tahay oo isku siman tahay fitradii toosnayd ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Wa nafsin wamaa sawaaha. Culimmada tafsiirka in badani waxay leeyihiin nafta taswiyadeeda iyo simideeda waxaa laga wadaa ayadoo toosan buu Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Abuuristeedu waa makhluuq inaga qarsoon oo qaabkay u taalla iyo siday u eg tahay iyo waxay ka samaysan tahay iyo waxba ka garan mayno, waxba ka garan mayno. Laakiin waa makhluuq cajo badanoo Rabbi subxaana wa tacaala inuu simay buu inoo sheegay oo ekeeyey. Simiddaasi waxay u noqonaysaa abuuristeedana way u noqonaysaa. Waxaa kaloo u noqonaysaa marka la abuuray mabda'a lagu abuuray oo mabda' toosanaya dariiq toosan buu Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Oo meesha marka waxaa imaanaysa nusuustii aan soo marnay qaarkeedoo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa abuurista mabda'a saxsan ee lagu dhalanayo Ee nafta iyo qalbiga Ilaahay ku abuuraya gelinaya marka hore adduunkaba la imaanayo lala imaanayo. Xadiidkii nabiga sal lay slam, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo la dhalo yani fitrada iyo toosnaan baa lagu dhalaa. Markaa kadib baa aabihii waalidiintiisaa bedela, hadday yahuud yihiin, hadday nasaaro yihiin, hadday majuus yihiin, ayagaa ka bedela. Laakiin marka hore uu imaanayo naftiisu waa toosan tahay, mabdi'iisu waa toosan yahay, caqiide fiican buu ku imaanaya, rabbigii waa yaqaanaa, saasuu ku imaanaya macnaha. Wanafsin wamaa sawaaha, sidaasi waa mid waxaa kaleeto iyadana labaysataan horey u sheegnay, abuurkeedana Ilahay waa simay subxana wa tacala. Markuu Alla simay oo abuuray kadib, fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, wuxuu u caddeeyey faajirnimadeedii, waa macsiyadeedii, iyo Alla kacabsigeedii, labadaba wuu fahansiiyey oo wuu tusay oo wuu u caddeeyey. Markuu Alla abuuray nafta oo uu adduunka keenay, intaa laguma daynina, kitaab baa loo soo dejiyey, rasuulna waa loo soo diray. Rasuulkaa iyo kitaabkaa loo soo dejiyey baa loogu caddeeyey macsiyo maxaa noqon karo oo ay cadaab ku mudan kartaa, cadho Ilaahay ay ku yani waxa weye ay ugu imaan karaan, maxaa Alla ka cabsi noqon karo Rabbi ridihiisa iyo jannadiisa ay ku heli kartaa. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha, labadaba waa loo caddeeyey, waa la fahansiiyey. Kitaabkaa Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulkaa uu soo diray buu Rabbi subxaana wa tacala ugu caddeeyey oo ku fahansiiyey. Intaa markuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala, yaa wuxuu yidhi qad aflaxa man zakaaha. Shayga lagu dhaaranaya waxa weeye, waxaa liibaanay nafta iyada Ilaahay abuuray ee uu simay ruuxii dahira, ruuxii nadiifiya. Maxaa lagu dahiraya? Waxaa lagu dahirayaa Ilaahay tawxiidkiisa, waxaa lagu dahirayaa Ilaahay taacadiisa, waxaa lagu dahirayaa akhlaaqda wan wanaagsan, waxaa lagu dahirayaa cabsida Ilaahay iyo khashyadiisa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xidhnaato, ay xidhiir la yeelato, u dhowaato, midaasaa dahirideeda, nadiifinteedu middaa. Shay kastoo Ilaahay ka fogeynayana nafta waa wasakhaynaya, waa liidaya. Nafta ruuxii dahiro oo marka nadiifiya oo waxyaalihii nadiifinaya ee daahirinayey ee wasakhda iyo akhlaaqda xun iyo mabaadida xunkaa ka daahirinayay ruuxii kula dadaala nafta, kaasaa liibaanay oo guul iyo adduunyo iyo lib aakhara labadaba mid ka gaadhay kaas wey. Waqad khaaba man dasaaha, naftan ruuxii liida. Dasiga waxaa la yidhahdaa waa shayga markaa duugtaa la yidhahda, marka la duugo ama la qariyo oo yani waxa meel qarsoon la geliyo oo la xaqiro ayaa la yidhahdaa dasiga la yidhahda. Waxaana laga wadaa ruuxii naftiisa xumaan iyo macaasi iyo gaalnimo iyo dembi iyo wax Ilaahay ka fogeynaya ruuxii nafta geliya, waxaa laga dhigay nafta qiimaheedii mid aasay oo kalea laga dhigay. Nafta qiimaheedii iyo sharafkeedii ruux aasay oo duugay oo kalea laga dhigay. Waqad khaaba man dasaaha, waana khasaaray midkaa isagii, shaki male macna. Arrintaa marka aayaadkaasi waxay inoo muujinayaan nafta iyo ka shaqaynteeda iyo tarbiyeynteeda iyo nadiifinteeda iyo dahiriddeedu inuu shay aad iyo aad muhim u yahay, shay muhima inuu yahay. Isagaasayna ku xidhan tahay ruuxa liibaantiisa iyo nasiibxumadiisu labaduba. Hadduu naftiisii ka adkaadoo la dadaalana, waa liibtiisa adduun iyo aakharaba, saciid buu noqonayaa, waa liibaanayaa. Adduunkana wuxuu ku liibaanayaa deganaansho iyo xasilooni iyo raaxo uu adduunka iska raaxaysto, waxuu dooniba adduunyaha ka haystay oo adduunyadu dhibi mayso. Aakharana Ilahay agtiisa janno subxaana wa tacala iyo radihiisuu ku leeyahy. Ruuxii taas garab maroo naftiisa faraha ka qaada oo shahawaadkeeda, waxay rabto, balwadeeda, gaalnimada, macaasida ku sii daayo oo sidaasi naftii u wasakheeyana oo faraha ka qaado, isaga ay hogaamisana, kaasina adduunya aakharaba waa khasaaray. Adduunkana meel xun bay ka ridaysaa oo uusan ka soo waaqsan karinona noloshiisii bay baabi'inaysaa, halaagaysaa. Aakharana cadaab Ilahay iyo ciqaabtiisa sabab ugu noqonaysa. Saas way macana. Marka nafta in lala dagaalamo way. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uri sal lay wasalam, almujaahidu man jahada nafsahu lillahi buu nabi sal lay slam. Mujaahid waxaa la yidhahdaa waa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ruuxa ula jihaada la yidhahda. Ila naftii dagaal bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo, oo waxay u baahan tahay inuu iska qabto oo dadaal lagu bixiyo, ma sahlana macnaha. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa ka mid ahaa adciyadiisii, allahuma aati anfusana taqwaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha. Ilaahuw naftannada waxaad siisaa Alla kacabsigeeda oo dahir, adiga ayaa waxaa tahay inta wax dahirta ka ugu khayr badan adiga weeye. Ilaahu nafta noo dahir, saasuu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nafta sharkeeda ruuxii Ilaahay ka qabto midka liibaanay midkaa isaga way macna. Waxaa kaloo isagana sugan nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakr Sidiiq ducadii uu baray, iyaduna waxay ahayd, wuxuu yidhi Abubakar Sidiiqoo waxaad tidhaahdaa, Allahuma caalima alghaybi waashahaadati faatira asamaawaati waalardi laa ilaha ilaa anta raba kulli shayin wamalika acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirki. Rabbigaa waxaad ka magan gashaa Abubakarow naftaada sharkeeda iyo shaydaan sharkiisa iyo shirkigiisa, sharkiisa iyo shirkigiisa Ilahay ka magan gala. Naftani marka waa halis. Intaa aad arkaysa ee cadaab iyo cadho Ilaahay gelaysa naf baa gelaysa. Intaa janno iyo khayr iyo rido Ilaahay gaadhaysana waxa gaadhsiiyey waa naftoodii ay ka adkaadeen oo meel mariya. Saas way macnaha. Yani saas daraaddeed baad garan kartaa inta dhaaroodee Rabbi isu daba dhigay subxana wa tacala. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacala, iyo wa duxaahaa barqinkeeda, iftiinkeeda iyo maalinteedaan ku dhaartay. Waalqamari dayixii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda u raaco, idaa goortii talaahaa qoraxda uu raaco, oo ama waa inta uu bisha yahay mar walbo ay dhacayso uu ka daba dhacayo oo raacayo sidaa ku dabagelayo, ama ma ahe iftiinku ku raacaya adduunka uu iftiiminayo macnaha. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo maalinku haa mugdiga markuu faydo, ama haa adduunka korkiisa markuu faydo iftiimiyo. Walleyli maalinkii habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo habeenku haa adduunka korkiisa markuu daboolo, ama haa qoraxda markuu daboolo, qoraxdu dhulkii ay iftiiminaysay isagu uu qabsado, uu macnaha wax weeyaan uu mugdi ka dhigo. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha banaahaa dhisay, allaha dhisay. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha taxaahaa fidiyey oo goglay. Wa nafsin naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha sawaahaa simay, abuurkeedana simay oo qurxiyey, mabda'eeda ay wadatana toosiyey oo caqiido wanaagsan iyo fitro wanaagsan ku dhaliyey, oo fa alhama ogeysiiyey, fa alhama ogeysiiyey ama alhama caddeeyey, haa nafta u caddeeyey oo fahamsiiyey fujuurahaa macsiyadeedii iyo faajirnimadeedii ayuu u caddeeyey. Ilhaamka waxaa la yidhaahdaa aliclaanu bikhafaa, si qarsoodiya markii wax lagugu sheegaa la yidhahdaa ilhaamka la yidhahda sideedaba. Waxaase halkan laga wadaa naftii waxaa la fahamsiiye oo la ogeysiiye oo loo caddeeyo oo lagu hanuuniyey, waxaa si cad loogu caddeeyey macsiyada iyo wixii alla ka cabsiyaaba kutubta lasoo dejinaya rususha loogu caddeeyey. Oo fa alhamaha u caddeeye nafta oo ogeysiiye ama fahamsiiyey fujuuraha macsiyadeeda iyo wa taqwaaha alla ka baqideeda, macna alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man cid ayaa liibaanay zakaaha naftaa tahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cid ayaa khasaartay dasaaha naftaa duugay oo qariyey oo xaqiray, yacni sharafkeedii qiimaheedii intuu ka qaaday macsiyo Ilaahay iyo dunuub dhex geliyey, sidaana ku qiimo tiray, kaasna waa khasaaray buu alla leeyahay subxana wa tacala. Waxaa rasuulkeena ka sugan sal alay wasalam xadiid fasiraya wanafsin wamaa sawaaha ilaa macnaha waxa weye waqad khaaba man dasaaha, aayaadkaa fasiray. Xadiidkaas waa xadiid Muslim iyo Axmed ay soo saareen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn. Nin reer Musayne ah ama reer Juhayna ayaa rasuulka u yimid buu yidhi. Cimraan baa odhanaya. Markaasaa wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu annaasu fiihi wayatakaadaxuun? Bal ka warran waxay dadkan samaynayaanoo haddana ay ku dhibaatoonahayaanoo ku kadeedmayaan, camalkan ay dadaalkan ay wadaan, bal ka warran. Ashayun qada allahu calayhim min qadarin saabiq qad sabaq, ma shay horay loo xukumay oo horay Ilaahay u qorsheeyeyba, mise waa shay uun hadda iyagu bilaabahayaanoo horay aan u qorshaysnayn? Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay wasalam: bal shayun qad qada allahu calayhim, waa shay Ilaahay horay ugu xukumay. Wax kastoy samaynayaan waa wax horay u qornaa, waa wax horay loo qorsheeyey. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa: fa fiima nacmal? Mar haddiiba waxaan horay loo kala qorsheeyo, waxaan samaynayba horay buu qoran yahay, hadde maxaaban isu dhibayna, maxaaban u shaqaynaynaba, camalkan maaban iska daynaba, cibaadaadkan iyo dhibkan iyo waxaan maaban faraha ka qaadno, kolley kolley wixii qornaana sheegi maayo, marka maaban camalka iska dayno. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: man kaana allahu khalaqahu liixda almanzilatayni yuhayi'uhu laha wa tasdiiqu dalika fi kitaabihi tacala. Buu ninkii Ilaahay labada manzilo, ninkii Ilaahay uu abuuray labada boos midkood u abuuray, jannada ama naarta, midkii Alla uu kuu abuurayba, kolba kii laguu abuuray baa laguu diyaarinayaa, camalkeediina baa laguu fududaynaya.
Adduunka kolley kolley camal la'aan noqon mayso, kolley kolley waad shaqaynoo shaqa la'aan ma ahaanayso. Maadaama aad shaqaynayso, kolba middaa laguu abuuray oo laguu qorshay inaad gasho, hadday jannada tahay iyo hadday naarta tahayba, middaa camalkeedii unbaa adduunka lagu fududaynayaa oo lagu waafajinaya way macna. Markaasaa wuxuu akhriyey nebigu sal ly wasalam: wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaha. Allah subxana wa tacala baa markaa waafajinta iyo caddaynta iyo kulli naftii uu la rabo inuu cadaab geeyana waxaa loo fududaynayaa sharkii iyo macaasidii iyo kufrigii baa loo fududaynaya. Naftii la rabo in janno la geeyana adduunka waxaa loo fududaynaya khayrka iyo daacada iyo tawxiidka iyo ilahi subxana wa tacala wixii u dhawaynaya macna. Kadabat samuudu bitaqwaaha id inbacata ashqaaha faqaala lahu rasuulu llahi naaqata allahi wa suqyaaha. Kadabat way beenisay samuudu, reer Samuud way beenisay, bitaqwaaha qooqideeda darteed, qooqideeda ay qooqday dartii ayay beenisay. Yay beenisay? Nabigoodii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacasa uu bixitimay ashqaaha Samuud kii ugu dhur darnaa, Samuud kii ugu nasiib xumaa markuu baxay, markuu bixitimay oo faqaala uu yidhi lahum iyaga uu ku yidhi rasuulullahi, rasuulki ilaahay baa wuxuu ku yidhi: naaqat allah, war hasha ilahay iska jira, iyo wa suqyaaha iyo cabiddeeda, war hashaa ilaahay iyo cabiddeeda iska jiro daaya. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen rasuulkii. Facaqaruuha, markay beeniyeen kadibna caqaruuhaa way boqongooyeenoo hashi way dileen. Fadamdama, markaasuu halaagay, calayhim korkooda rabbuhum rabbigood baa halaagay, bidanbihim dembigooda sababtiibuu ku halaagay. Fasawaaha wuu simay, fasawaa wuu simay haa demdamadii halaaggii macna, halaagiibuu ku simay oo wuu ku ekeeyey dhammaantoodba macna. Ama fasawaa wuu simay Samuud, haa Samuud ayuu simay oo dhulku ku simay Rabbi subxana wa tacala, waxba kama reebin macna. Cuquubad siman ayuu ku dejiyey ama iyagoo dhan buu caquubadii ku ekeeyey, waxba kama tegin. Walaa yakhaafu ka baqi maayo Rabbi subxaana wa tacaala cuqbaaha, halaagaa iyo damdamadaas uu ku ekeeyey cidhibteeda dambe ilahay ka baqi maayo subxana wa tacala. Miisaal baa layna siinaya, soo laynooma sheegin arrinta biyo kama dhibcaanka waa adiga iyo naftaada sidii kolba aad ula dhaqanto. Haddaad hagaajisana waa wanaag, haddaad hallaysood faraha ka qaadana waa xumaan iyo hawl adiga kuu taallo. Miisaal baa marka layna siinaya. Tusaalaha layna siinayo waa ummadihii hore mid ka mid, reer Samuud. Nimankii reer Samuud la odhan jiray meeshii la rabay inay naftooda taskiyeeyaan, naftoodii baa ka tamadatay. Nebigiibay beeniyeen, qooq naftaa qooqday, way kibreen, isla weynan baa galay. Qooqaa sababtiibaa waxay ku beeniyeen aakharo iyo xaqii iyo alle iyo rasuulku soo dirsaday bay beeniyeen. Beenintaasi waxay dhacday markii midkii ugu nasiib darnaa ee ugu ayaan darnaa ee ugu dhur darnaa reer Samuud uu soo baxay oo isa soo saaray, wuu soo bixitimay. Muxuu soo baxay? Wuxuu soo baxay hasha inuu dilo. Qisada waa nabi soo marnay iyadoo faahfaahsan. Markii hashii la yidhi, intay yidhahdeen hal noo keeno, aayad nooga dhig aanu kugu raacno oon kugu garanno, loo keenay baa lagu imtixaano. Waxaa la yidhi hashu.